Hal cadow baanu leenahay, hal hadaf baanu leenahay, hal yool baanu leenahay, hal nidaam baanu leenahay, hal maamul baanu leenahay. War ma cadow aan cadowga inaga soo jeeda ahayn baa jira? Soo hal cadow ma lihin? Soo hal
Ama buur fuul ama geed fuul, ama badda gal ama warta gal, daayar waan daayeer isma bedelo. Ninka buka qabiil dhan ka dhamaala, calooshiisa buuxdee boogaha noqdeen agwanbaaharo wale waa ahaataa wale waa lama galo ama buur fuul ama geed fuul, ama badda gal ama warta gal, daayeer waan daayeer isma bedelo. Ninka buka qabiil dhan ka dhamaala, calooshiisa buuxdee boogaha noqdeen.
War waan salaamayaa dhammaan jamaahiirta. Waxaan leeyahay adeer gacaliye, halkan aan taagana waa argada shahaadada. Adeer, shalay raggii ka dhigay buluug baa maantana baxalana markii halkaa uu horgalku yimaaday ka dhigay madow, ma garatay? Haddana iyagaa sidooda ku soo celiyo daahiriyey. Waxaan leenahay labadii laba shahaadadii, waxaan leenahay halkaa noogu sawirneed, inaad saaxib baa naga raali ahaada. 24 saac gudahood waa idin daahirinaynay, sidiinni waan kusoo noqon doontaan. Laasacanoodna horgal dambe oo imaanaya haddaan nahay jamaahiirta ma yeelano, mana doonayno. Ninkii dambe horgal ee yimaada nina kaa tashamayna, anaga halkan kala dhacna.
Weliba argadan annagaa midabka marinay, annagoo dhallinyarada jamaahiirta halganka bilowday, annagaa go'aankeega ku marinay. Waxaanu u marinayna waxay ahayd nin aan daahir ahayn oo najaasa sawir ku galay. Waxaanuna ku talagalnay 24 saac gudahood inaannu daahirino. 24kii saac waxaannu idin tusinay aargadii quruxda badnayd ee buluugga ahayd markuu sawirka ku galay inay sidaa noqotay. Sidaasay noqotay, isagaasaa ka dhigay uskagiisiiyo dunuubtiisi baa ku hadhay. Kadib waxaannu samaynay 24 saac gudahood waannu ku nadiifinay, wataa iyadoo qurux badan oo sideedii ku soo noqotay. Cid ishaysa oo haba yaraatee wax ka dhexeeyaan oo Laasacaanood joogtaana ma jirto. Hal cadow baannu leenahay, hal hadaf baannu leenahay, hal go'aan baannu leenahay. Labadayada ishayaa cadowga waannu u midaysannahay, hadafkayagana waannu u midaysannahay. Wixii naga dhexeeya, adeer, idinba waad ishaysaan, cadowga gudaha iyo cadowga bannaankaad isula baxdeen. Annagu isma hayno, cadaawadina nagama dhaxayso. Hal cadow baannu leenahay, hal hadaf baannu leenahay, hal yool baannu leenahay, hal nidaam baannu leenahay, hal maamul baannu leenahay. War ma cadow aan cadowga inaga soo horjeeda ahayn baa jira? Soo hal cadow ma lihin? Soo hal hadaf ma lihin? Intaas hay deeqda.
Galabta waxaan joognaa oo taariikhdu tahay 10kii bisha toddobaad 2023-ka, argadii shuhadada oo laga been abuurtay oo ka been abuurteen reer Sheekh Isxaaq, ay yidhaahdeen calankii Shabaab baa laga taagay. Waxaa la yidhaahdaa qofku wuxuu yahay ayuu dadka ku sheegaa. Marka maamulka reer Sheekh Isxaaq ee Somaliland waxay caadaysteen ilaa laga soo bilaabo 2dii bishii labaad 2023-ka laga bilaabo ilaa maanta waxay leeyihiin Laascaanood waxaa ku nool Shabaab. Waxaan caddaynaynaa reer Laascaanood aysan Shabaab ahayn, aysan shaqo ku lahayn, ay yihiin dadkii deegaanka, Daraawiish ay yihiin, dadkooda iyo dalkooda ay difaacanayaan. Muuse iyo xisbigiisa iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha maanta lahaa Laascaanood waxaa laga taagay calanka Shabaab. Waxaan leenahay idinkaa Shabaab ah, reer Laascaanood Shabaab ma aha. Waxaa loo yaqaano reer Laascaanood waa Daraawiish, dadkooda iyo dalkooda ay difaacayaan. Waana waxaan filayaa argadaad sheegaysaan leedahay calan baa laga taagay, Hargeysiya Burco idinku yaalaan, halkana dad kale baa u hadhay xoraysanaya. Waxaan leenahay jamaahiirta iyo waxa loo yaqaano dadka Harti ee halkan ku dagaalamaya ee difaacanaya, waxaan leenahay guul, insha Allah waa guulaysanaynaa.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waqti gaaban hadalkiisuna gaaban baa la yidhi. Waxaan halkan saxaafadan yar ama kaliibkan yar aan uga jawaabaynaa nin maanta ka hadlay saxaafadda oo la yidhahdo Ina Kaahin, oo argagixisada madaxdeeda ah, oo caalamkuna yaqaano, annaguna aanu naqaano, oo mar walba Laascaanood ku eedeeya argagixiso, mar walba ku eedeeya Shabaab baa jooga, oo shaqadiisii isagu uu hayey cid kale ku eedaynaya. Shaqaduu isagu hayey, shaqadii uu hayey ee argagixisanimo ee lagu yaqaanay Ee wasiiradii isaga la soo shaqeeyey ee hore iyo kuwa hadda joogaaba ay weligood argagixisada u shaqaynayeen, ee hoyga siinayeen, ee Hargeysa ay u degganaayeen, ee Burco u degganaayeen, ee nin waliba og yahay, ee nin waliba garanaya, caalamkuna ka warhayo, waxba kama qarsoona caalamka, inuu maanta dadka Laascaanood ee Daraawiishta ah ee aan weligood lagu xaman waxaa inuu mar walba miidiyaha isla soo taagaa waa wax nasiib darro ah, waa hadal aan maartay aan meel haysan weeyaan. Waxaan maqlayaa maanta inuu yidhi aargadii Laascaanood baa waxaa laga taagay calankii Shabaab, calankii Shabaab. War calanka Shabaab Hargeysuu ka taagan yahay, halkama taagnaa. Aargadii Laascaanoodna maaha taad soo sawirtay ama Hargeysa dhexdeeda ku taalla. Tii Laascaanood waa taa aanu taagannahay ee calankii Soomaaliyeed ku buufsan yahay. Taa aanu taagannahay aanu kaala hadlayno weye. Taa aad soo sawirtay Hargeysay ku taallaa, Burcay ku taallaa, caalamkuna waa og yahay inay Burco ku taalla. Taad soo sawirtay ee aad miidiyaha gelisay maaha taayada, iyo taayadu waa taa wey. Taa intaasaan leeyahay.
Waxaan galabta halkaas isugu nimid nin la yidhaahdena Kaahin iyo Muuse Biixi tiimkaa u shaqaynayey taalada shuhaadada dhallinyaradii hawshii shalay ka dhacday u bedelay. Waxaa Laascaanood ku sugan Al-Shabaab. Laascaanood Al-Shabaab kuma sugna. Laascaanood waxaa ku sugan kuwii dhagaxa idinkaga saaray barqacada. Waxaan halkaan isugu nimid galabta anoo ku hadlaya afkii booliska, ahna taliyii qaybta gobolka, cid alla ciddii ee halkaa ku sugan ee Dhulbaanta ah, xafisku waa kooban yahay, wakhtiguna kooban yahay. Ciddii imaanaysaa laamaha booliiska soo marin ee aan soo marin nidaamka dooliga ah, jamaahiirtu way la taagan tahay, ciidanku boolisku way garab taagan yihiin. Waxaan rabaa soo la lalminayo in shabaab lagu soo tuuro. Dib damba dhici mayso in shuhaadada waxa weye asaanteeda la bedelo, insha Allahu tacaala. Qofkii dambe ee imaanaya, anigu Dhulbaantaa odhan mayna ha imaan, imow, laakiin nidaamka dowliga ee SSC waa inaad soo martaa. Haddaad soo mari weydid, ogow waxaa kaa dambeeya kuwii dhagaxa dadka halkaa kaga saaray ee dhishiikaa kaga saaray, insha Allahu tacaala. Waana kuwaanaa garbeedna taagan, kuwaan ugu nimid Laascaanood iyagoo dhagaxa tuuraya oo kuwan iyo kuwa magaalada ku maqan. Ayagaan annagu garab taagannahay, ayagaana waxa weeye la socofannahay, ayagaan la dhimanaynaa, ayagaa nooga hor dhintay. Waxaan halkaan rabnaa inaan uga sheegno ciddii horgale imaanaysa, war horgalo wakti waa kooban yahay.